Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Turkiga arrintan waa lagu haystaa, isaga awoodoo soo bandhigaya, laakiin siday kula tahay? Yaase ku haysta? Maxaase loogu haystaa? Ayaanu isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, nacam, waxaa wada hadlay ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Imaaraadka iyo ra-isul wasaaraha Israa'iil. Maxay ka wada hadleen? Sidaasoo kale Sacuudiga naftirkiisa akhbaar ayaa ka soo baxaysa dagaalkii Iiraan asaga iyo Israa'iil waxa dhex maray. Arrintaasi xasaasiga ah ayaan ka wada hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar Iiraan iyo Pakistan heshiis kooban ay galeen oo maanta soo shaacbaxay. Iiraan cunaqabateen ayaa saaran, maraakiibteeda kama bixi karaan mana soo geli karaan. Nacam, hal hal oo soo dusa oo yani Maraykanka soo dhaaf way dhacdaa, laakiin nacam, block-gaasi la saaray Iiraan waa mid shaqaynaya oo Maraykanka ay ku guulaystay marka si loo fiiriyo maraakiibta banaankaa taagane ama soo maraysa dheh oo Maraykanka sii macnaha qabanayo intaynan eridan usoo dhawaan. Iiraan marka waxay samaysay maraakiibteeda Bakistan horta ku xiranayaan qaarkooda. Arrinta maanta ay soo shaacbaxday in la shaaciya naftirkeeda lagu tilmaamay inay tahay arrin macnaha sax aan ahayn. Maxaa yeele waxay ku tilmaameen sida wanaagsaneed waxay ahayd Iiraan iyo Pakistan maadaama ay is afgarteen bahasha inay shib ahaato oo hoos hoos ay u wataanoo sida lagu wado. Sideed u aragtaa adiga in la shaaciyey? Maxaa yeelay hadda waxay akhbaarta sheegaysaa Iiraan maraakiib ay leedahay qaar ka mid ayaa waxay ku xiranayaan Bakistan ii sheegay dekedeeda. Kadib Bakistan ayay gawaari iyo saa usoo macnaha loo soo saaraya, kadibna Iiraanaasaa lagu geenaya. Ciddii cunaqabateynta ku saartay arrinta aad u sheegtay way fududaatay. Bakistan ay la hadlaysaa, Bakistan hala xirmo ayaa ku filan ama ma ahan miya? Xataa maraakiibta qaarkeeda ee Bakistan usoo socda naftirkeeda la carqaladeyn doonaa. Kolley dhinaca kale haddii la fiiriyo, istaraatiijiyad weyn weeyaan oo Iiraan markaasi ay cunaqabateynta Maraykanka u gembin karto. Adiga almuhim seed u aragtaa, say kula tahay? Taa waa taa. Dhinaca kale waxaa joornaalkii weynaa ee Israa'iil, The Jerusalem Post, uu caddeeyey arrintan. Shalay ayaa markii ugu horreysay arrintan ay soo shaacbaxday, laakiin maanta tafaasiil badan ayaa soo baxaysa. Ugu horeyn, nacam, haa, waxaa soo wactamay asagoo weliba aad macnihii u murugaysan una caraysan madaxweynaha Imaaraadka. Wuxuu soo wacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Marka uu soo wacay wuxuu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan Israa'iil ay ula soo gaarto Imaaraadka Iron Dome-ka, difaacyada ay Israa'iil haysato oo weliba Israa'iil ay samaysay, waana taariikhda markii ugu horreysay sidaas ay ku tilmaamayaan dabcan Israa'iiliyiinta.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta, kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horey u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, Netanyahu waxa ogolaaday oo ka ogolaaday xataa shuruud inuunan ku xirin sida la sheegaya yacnihi arrintii. Netanyahu wuxuu saxiixay marka markiiba in Imaaraadka loo diro ciidamo shaqaalaysiya ama shaqaysiya dheh Iron Dome-ka iyo batriyaasha uu ku shaqeeyo. Imisaa la diray ilaa hadeertaan lama sheegin. Almuhim, Imaaraadka arrintii loo diray kadib maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen sida Israa'iiliinta ay sheegayaan journaalkan uu soo qoraayo, waa 560 gantaalo ayuu qabtay number one ay Iron Dome-ka ay qabteen, 2550 dronesna way qabteen. Tiradan tira takriiban ku dhow ayay Imaaraadka waxay sheegteen in ayaga difaacyadooda ay qabteen oo kada, lakiin hadda maxaa soo baxaya? Wax ay Imaaraadka qabteen inaynan jirin, Israa'iiliinta ay u qabanayeen. Warbixintan ogow shalay soo baxday. Maanta waxaa Israa'iiliyiinta ay caddaynayaan: haa, waa run, Imaaraadka annagaa u geynay difaacyadeenna, ciidamadeenna difaacayay. Yacni Israa'iiliyiintii ciidamadooda waxay ka howlgalayeen gudaha Imaaraadka. Si kale haddaan kuuga dhigo, yani waxaa Imaaraadka Ay isku furayaan in Iiraan ay banaysato si toos ah, maxaa yeelay ciidamada Israa'iileed ay wada dagaalamayanaaba inta jooga camal macnaha. Middaasi waa taa. Ayib, waxaa marka wadahadalladaasi la xiriiray Imaaraadka in caawinaad ay uga baahan yihiin Israa'iiliyiinta ayaa waxaa sidaas oo kale soo galay qadka oo laga wada ay wada hadleen dheh Sacuudiga iyo Israa'iil. Difaac haba yaraatee Israa'iil ah Sacuudiga lama geynin Riyaad sida warbixinta ku qoran, laakiin waxaa dhex maray arrin ku saabsan difaaca, gaar ahaan regional air defense, hawada in la iska caawiyo iyo wixii macluumaad ah ayaa dhex maray Israa'iil iyo Sacuudiga. Jerusalem Post weli qoraaya hadalkan asagaa wata. Wuxuu leeyahay Sacuudiga marka maadaama weli shardiga u xiran uu yahay in Israa'iil ay ogolaato labada dowladood, xalka labada dowladood ee Falastiin inay dowlad u dhalato, Sacuudiyiinta xoogaa marka gadaal gadaal isu dhigayaan oo ayagoo dhahaya nimanyaho naga xalliya, hana ceebeynina, saas oo kale. Laakiin behind the scenes, yani ii sheege kartoomada ama maxaan dhahaa daahyada gadaashooda, waxaa ka jira in Sacuudiga nacam haa wada shaqeyn ay la leeyihiin Israa'iiliyiinta. Intay la eg tahay wada shaqeynta? Mala macnaha eg tahay tan oo Imaaraadka ka dhexaysa? No, uma dhigmanto, umana yani lamana eka, laakiin form oo waxaa jira wada hadal isfahan ah. Laakiin Imaaraadka nacam waxay si toos ah u hoos tageen difaacayana ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo dhinaca iyo batriyooyinka Israa'iil ayaa la geeyey meeshaasi. Arrintaasi ka waran, say kula tahay? Hadda ogow, afkay si toos u balbalaarinayaan macnaha qoladan Israa'iiliyiinta. Seed u aragtaa? Taasi waa
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ugu dambeyn, Turkida lagu dhegan yahay. Waxay soo saareen saaruukhan ay ku tilmaameen dhowr afar meelood oo dagaal ka socda ayaa lagu baroobeeyey. Waxaa samaysay shirkadda la dhaho Roketsan oo Turkida ay leedahay. Waxay leeyihiin waa bahal aan caadi ahayn oo najaaxiisa iyo guushiisa macnaha caddeeyey, oo macnaha wuxuu ka mid yahay kuwa aan ku tashana kada, waa giant kada. Almuhim yani waxay ku tilmaameen. Falanqayaasha waxay dheheen marka haddii if you don't keep this secret to yourself, haddii aadan sirtan aadan adinka ilaashan, waxaa idinku dhici doona wax wadamo badan ay ku dhaceen. Arrimaha noocan oo kale lama shaaciyo, maxaa yeelay Israa'iil waxay diyaar u tahay inay duqayso wax walba oo aad haysataan, weliba isha gaara idinku hayaan. Sidaa darteed haseenina marmarsiyo idinkoo meel wanaagsan gaarin inaad hadirtaan hee liiska Israa'iil idinku darsato, way idinku darsateen. Arrintaa mala qabtaa falanqayaashaasi? Sidaasoo kale Turkiga ma u baahan yihiin in ay shaaciyaan arrintan oo diyaaradday sameeyaan ba dhahaan diyaaraddan waa kaas haddaan sameynay, droonkan saasay u fiican tahay, maxaan ku dhahay bahashan saaruukhan saasoo wax u dilayaa, intay ka dhacday? Arrintaasi adiga say kula tahay? Maxaa yeelay ogow, dowladda North Korea waxa ay samaysay waa tusaale cajiib ah, ayadoo la leeyahay waa la weerarayaa, intay ka dhacaysa, intay ka dhacaysa, hal mar ay la soo baxday, waa kana waaba haystaa nuclearkii. Yacni hoos hoos ayay waxay u wadatay, si sir ah u dhisaysay hubkeeda kala duwan ee difaaca ah. Dhisidda ay dhisaysay inta badan shaki laga qabay ahayd, laakiin macluumo rasmi ah inay hooshaa ku jirtay waddo cid ogeed ma lahan. Ugu dambeyn maxaa soo baxay? Inay haysato. Maxaa dhacay? Natiijada maxay noqotay? In laga baxo, laga joogsado. Laakiin hadda sida ay isu fashilinayaan, ma kula horta fashil Turkigase inay arrimahan sheegaan? Sidaad u aragtaa? Khaasatan droonkii Akan mu ahaa mise kan adiga saasoo kale, yani oo khatarta aheed ee sida cajiibka loo dhisay ay Turkida soo saareen, macnaha yani see kula ahaa? Haddana kan waa kii ugu cusbaa ugu dambeeyey. U fiirso gantaalkan, waxay ku tilmaameen weliba gantaalkan sidoo u socdo macnaha yani ama uu dhaqaaqaayo inuu biriqda oo kale uu yahay ama codka ka dheereeyo oo kale, macnihii xawaarihiisa inuu aad u awood badan yahay. Marka soo bandhigidda in la sheego wixii aad samaysataba dhag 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 lasoo dhigo caalamka maanta aan ku noolnahay, Israa'iil waxay haysataa macnaha hub kala duwan, ma sheegto. Xataa nuclearkeeda ma dhahdo nuclear aan haysanaa, waadna og tahay. Maraykanka waxyaalaha uu haysto ma sheego, bis wax khatar aan soo saarnay, wax u dhow wax uu haysto wax ka khatarsan ayuu qariyaa, wax u dhow sheegaa. Marka nacam, Turkiga dowlad hadda awooddeeda soo baxaysa, Militariga iyo difaaceeda hadda dhisanaysa oo in badan ka baxaysa gacmihii reer galbeedka weeyaan, laakiin inay haddaba isla isqaadqaado, adiga seed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo baro maanta kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.